Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey wakhtiga la qabanayo doorashada kuraasta ku hartay dhinacooda ee afarta ah, waxaana maamulkaasi uu shaaciyey guddigiisa doorashada in maalinta berita musharaxiinta la diiwaan gelinayo, islamarkaana ee howlahooda la dhammaystirayo, maalinta Khamiista ahna ay qaban doonaan doorashada kuraasta afarta ah ee aqalka sare ee ka hadhay maamul goboleedka Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu soo saaray musharaxiinta ku tartami doonta afartaasi kursi ee ka hadhay kuraasta aqalka sare ee lagu soo dooranayay gobolka Jubbaland. Maamul goboleedka kale ee Galmudug ayaa dhinaciisa weli waxaa ku harsan laba kursi oo ka mid ah kuwa aqalka sare, waxaana suurtagal ah in dhowaan ay qabtaan oo markaasi ay soo dhammaystirmaan xubnaha golaha aqalka sare ee 54-ta ahi. Waxaana intaasi dabadeed xigi doonta doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya oo marar badan jadwalkii loo dejiyey dibudhac uu ku yimi. Maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Doolow ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo duunyada ay ka jiraan gobolkaasi Gado, loona baahan yahay in deg deg gurmad loo gaarsiiyo dadka iyo duunyada abaarahu ay saameynayaan. Waryaha inooga soo waranta halkaasi Samson Cabdikariin Macalin ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Maanta ayaa waxaa shir iskugu yimid odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Dolow Soomaaliya iyo gobernatoraha gobolka Gedo, waxaana laga wada hadlay abaaraha ku habsaday deegaanada gobolka Gedo hoos imaada. Waa kuwan xili ay la hadleen TV-ga Universal.
Ama bacd, maantayto waxaan yeelanay shir aan caadi ahayn oo deg deg ah oo noga hadlayna abaaraha. Shirkaasoo mataqaana uu hogaaminaya barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka. Dhammaan waxaan salaamaya bulshada qaybaheeda kala duwan ee shirkan kasoo qayb gashay qayladhaanta ah. Sida barasaabka uu sheegay, uu uga warbixiyey, xaalad adag ayuu waddanka ku jiraa, gaar ahaan gobolka annaga aan kasoo jeedno. Waxa aan ka hadlaynana abaar weeye. Abaartaas marka koowaad Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Qof kastoo muslim ah oo mataqaanaa ka danqanayana wixii uu ka qaban karo inuu ka qabto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa naxariistiisa iyo raxmaddiisa inuu mataqaanaa si degdeg ah nagu siiyo. Sababtoo ah annagu maanta magaalaan joognaa, dadkii magaala joogay iyo inta u dhoweyd baa mataqaanaa waxay ka sheeganaysaa abaaraha. Marka maxaad u malaynaysaa ummad Soomaaliyeed oo maanta meel aan webi lahayn iyo meel Bakoole degan? Waa caqabadeeda. Kuwaasna waxaan leenahay Ilahay weynaa waaxidka ha soo waraabiyo. Sida kale waxaan sii taakiidinayaa baaqa uu guddoomiyaha gobolka sheegay oo ah dowladda federaalka ah, beesha caalamka iyo dadka mataqaanaa qurba joogta ahoo deegaankan u dhashay, hadday dalka joogaan, hadday dibad joogaan, intaba inay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Jubbaland iyo Gedo, in ay mataqaanaa ay kala qayb qaataan xaaladahan degdega ah ee jiro.
Waxaan halkaan rabnaa saaka annagoo isku duuban, odayaashii gobolka Gedo, maamulkii gobolka Gedo, waxgaradkii gobolka Gedo, maamulkii degmada Doolow oo aan joogno goobjoog aan nahay, salaadiintii waxgaradka iyo in allaale inta halkaan naga daawanayso oo maanta halkaan naga fiirsanayso dal iyo dibad, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, waxaan codsanaynaa oo aan qayladhaan ka nahay gobolka Gedo maanta in ay abaar ka jirto, roobkii la filahayeyna aan la helin. Waxaan codsanaynaa in gurmad deg deg ah, Ilaahay baa wax u gurmado, Allah subxaanahu wa tacaala unbaan horta marka koowaad nimcadiisa weydiisanaynaa. Marka labaadna waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka, hay-adaha samafalka ah, ummadda Soomaaliyeed oo lagu yaqaana inay isu gurmadaan meel kastoy joogaan. Ayaguna waxaan ka codsanaynaa dhammaantood iyo dadka u dhashay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, dhammaantiin waxaan rabnaa inaad gobolka indhaha soo saartaan. Waxaan rabnaa inaad gobolka u soo jeedsataan. Waxaan rabnaa gobolka inaad wax la qabataan dadka masaakiinta ah.
Si kastoy ahaato, ilaa iyo 11-kii waxaa abaaro soo noqnoqday gobolka Gedo ay saameeyeen reemiyiga, halka xoolihii adkaana ay duqeymihii Kenya ku geeriyoodeen. Xaalad adag oo la doonayo bilow aadmiga in la badbaadiyo, gebi ahaana ay xoolihii dhaafeen ayaa ka jirta deegaanadaasi.
Walow sanadkii hore ay u geeriyoodeen caruur oon dartiis kadib markii ay gaari waayeen meelaha biyaha laga helo. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Dolow, Soomaaliya.
Mahadsanid, Samsam. Soomaalida ku nool waddanka Ingiriiska ayaa ka hadashay saameynta ay ku yeelan karto dilka xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka UK oo dhowaan la dilay, waxaana lagu tuhunsan yahay in dilkaasi uu geystay wiil Soomaali ah. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada London inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Rashka.
Tan iyo markii ay soo shaac baxday dilka xildhibaan ka tirsan waddankan Ingiriiska, kaasoo lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey wiil Soomaaliyeed, oo ay booliiska ilaa iyo hadda waddankan Ingiriiska ay wadaan baaritaan ku aadan arrintan, ayaa waxaa soo badanayay falcelinta iyo hadalheynta kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska ay isdhaafsanayeen, maadaama wiilka uu sito magaca jaaliyadda Soomaaliyeed. Haddaba magaalada London ayaa waxaa kula kulmay Qaasim Cali oo ka tirsan golaha deegaanka ee Kingston and Chelsea ee galbeedka magaalada London. Qaasim ayaa iga waramay ilaa iyo hadda waxa uu kala socday dilka xildhibaanka iyo weliba saameynta jaaliyadda ee ku yeelatay.
Marka Sir David Amess waa nin MP ah ama member of parliament. Waxaa laga soo doortay constituencyga la yidhaahdo Southend West. Waa nin 69 jir ah, ku dhawaad 40 sano ayuu wuxuu u shaqaynayay dadkii doortay, wuxuuna ku guda jiray maalinta uu dhimanayo oo la dilayay shaqadii oo loo doortay, oo ah inuu dadka doortay ka caawiyo guriyeenta, waxbarashada qaarkood, oo ka caawiyo dhibaatooyinkooda nolol maalmoodkooda haysto, si dowladda uu ugu gudbiyo cabashadooda ama councilka soo doorta cabashada uu gudbiyo. Laakiin dhibaatada dhacda marka wiil dhallinyaraa Soomaali ah oo 25 sano jiro oo waddankan ku dhashay, oo xataa laga yaabaa waddankii Soomaaliya inuusan weligiis teginba, ama saan ku maqlayno weligiis inuusan Africa iyo Asia xataa uusan tegin, nin noocaasa inuu dhibaatadan geysto waxay aas-aas u ah, aas-aas waxaa u ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankan ku korayo iyo familada Soomaaliyeed dhibaatada ka dhex jirto.
Dhankan Muxudiin Barooda oo ah shaqsi inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada ee magaalada London ayaa weydiiyey doorka communitiyada xaafadda waddankan, gaar ahaana magaalada, sida ay ku qayb qaadan karaan ka hortagga falkan oo kale.
Waa culaysyo badanaa jira oo maaragtay ay dhinaca dhallinyarada youthka naga soo gaara, oo iyaga inay isdilaan, dadka maaragtay dadyowga kaloo ajnabiga ay dhibaato u geystaan. Annaga ka community ahaan marka waxaan isku daynaa inaan dhallinyaradaas u samayno maaragtay wacyigelin, oo aan u caqli celinno oo aan ka waanino waxyaabaha ama maaragtay extremiga ah oo ay maaragtay ku salaysan xagga maaragtay xagjirnimada. Waa kala dagaalnaa oo dagaal xoog leh ayaan kula jirnaa.
Haashim Ducaale oo ka mid ah jaaliyadda waddankan Ingiriiska oo wareysi siinayay barnaamijka dabagalka ee ka baxa TV-ga Universal ayaa qaba in saameyn ay ku yeelan karto arrintan ka dhacday waddankan Ingiriiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan, isagoona intaasi ku daray in jaaliyadda looga baahan yahay in feejignaan ballaaran ay muujiyaan.
Haddaan usoo laabto saamaynta ay ku yeelan karto, waa inaan isticmaalnaa ereygaas, saamaynta ay ku yeelan karto. Mar walba oo falal noocan oo kale ay dhacaan, waxaa dhacda in dad badani ay shucuurtooda kacdo oo ay ninka siiba ninka la dilay, maadaama uu ahaa nin xildhibaana oo wax badan bulshadiisa u qabtay, ay shucuurta dhan kacsan tahay. Taasina ay keeni karta marka kuwa xag jira inay kula soo dhuuntaan wax allaale waa falalkii ay rabeen oo ay ku dhiiradaan oo ay dad Soomaaliyeed waxyeeleeyaan. Taas weeyaan waxa dhici kara oo ay dad badani oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha bulshadu ay ka walwalsan yihiin.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Mahadsanid, Cabdirashiid Rashka. Xaflad lagu shaacinayey musharaxnimada xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Amal Xasan Jeex oo u tartamaysa kursiga nambarkiisu uu yahay 226 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Sida Cabdi Tahliil ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabadda shaacinta musharax xildhibaan golaha shacabka Amal Xasan Jeex Maltalan oo u tartamaysa kursiga nambarkiisu yahay Hoob 226, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobollada Waqooyi, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi. Ugu horreyn waxaa madasha shaacinta musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Amal Xasan Jeex ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashi, salaadiintii, siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii ka soo qayb galay, kuwaas oo dhammaan sheegay in musharax Amal Xasan ay tahay musharax si dhaba u matali kara beesha haddii kursigaasi loo doorto.
Qofka ama shaksiga inta anugu helin muuqda ayaa markuu wax helana meesha uu taga ka muuqda. Amaal run ahaantii waa inan firfircoon, waa inan aqoon-yahana, aad iyo aad baan ula socda dhaqdhaqaaqeeda. Kursigaa maanta ay isu soo taagtay anigu ma hayo, mana ogi cid ka mudan Amaal.
Waxaan leeyahay soo dhowow, hambalyo. Iyadoo maanta musharaxaad ma ahe, waa xildhibaan Amaal. Waxaanu halkan uga hambalyaynaynaa oo kale beesha kursiga leh oo u soo xushay inantii hablaha waqooyi, inantii ugu mudnayd oo maanta mudan in lagu daydo oo reeraha kalena ay u soo xulaan inan Amaal.
Musharaxa gabadha aan adeerka u ahay Amal, markaan iyada shakhsiyaddeeda wax ka taabto, waxa weeyaan qof qaaliya weeyaan, qof energy u haysa weeyaan ahmiyadda dadkan u fadhiyaan intooda badan oo waxtar ka rabta oo ka raajaynaysa inay qof wax u qabta noqoto, qof iyaduna qaadi karto enerjigeedii leh oo kartideedii leh oo adeygeegii leh weeyaan.
Marka Amalay, soo dhowow baan ku leenahay, qalbi furan ku soo dhowow. Kursiga cidi kaama xigto, reer keliyo gaar uma laha, adaa iskale, aday dhaartu ku waarsan tahay.
Maadaama aan hortaaganahay dhammaan Amal beesheeda, waxaan ka codsan lahaa inay inantaa dhalinyarta ah ee aqoon-yahanada ah inay ku taageeraan codka, jaaniskana siiyaan. Anigoon wax title oo reerku leeyahay aan ku hadlaynin, laakiin waxaan priority-ga siin lahaa inay Amal runtii cumaamadaan, doorkana vote-ka Amal siiyaan.
Baha Makaahiil ma kala qaadqaadayo. Waxaan leeyahay gabadha codka hala siiyo. Dadaal dheer ayay usoo gashay runtii kursigan, wax badan ayay usoo halgantay. Insha Allah codkaygina la garab taagnaada.
Amal intaan anigu ka ogahay ma aha, maxaan ku idhahdaa, qof hadda siyaasadda ku cusub. Xataa markay xaggii Somaliland joogtay waxay ka mid ahayd siyaasiyiinta ka dhex ololeeya xisbiyada Somaliland ka jira. Qof hadda ku soo biiraysa saaxadda siyaasadda oo ku cusub oo ku hafanaysa ilama eka. Waqti badan bay kusoo jirtay. Hadda hadday ka mid noqonayso xildhibaanada golaha shacabka ee nagu matelaya, Amal waa qof ka ballaaran shakhsi iyo, maxaan kugu dhahday, deegaan gaara.
Amaal waxay kaalin buuxda ka soo qaadatay siyaasadda dalkan Soomaaliya aynu joogno, iyadoo rabtay inay yimaadaan dhallinyaro karti leh oo han leh oo ay ka mid tahay iyadu. Amaal maanta waxay ku guulaysatay inay idiin soo bandhigto rabitaankeeda iyo dooq iyo doonisteeda. Amaal waxay diyaar u tahay inay idin matasho beritoole. Amaal beritoole waxba idinkama baahna, laakiin waxba idinku soo celinaysaa. Maanta ayay idiin baahanta.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Golaha Shacabka Amal Xasan Jeex oo xafladda ka hadashay ayaa sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto horumarinta deegaanka laga soo doorto, isla markaana ay door ka qaadan doonto sidii Soomaaliya ay dib ugu midoobi lahayd haddii ay kursigaasi ku guulaysato.
Anigoo ah Amal Xasan Jeex, waxaan ka tartamayaa nayday kursiga golaha shacabka sumadiisu tahay 226 gender Baamakayd, taasi oo igu kaliftay matalaad dhaba uuna reerku lahayn inaa maanta reerka iyo ummadda Soomaaliyeed aan matalo. Somalilandna wixii aan u goyn karno iyo haddaanu soo xarayn karnaba aan soo xarayno, ragga 20-ka sano meesha fadhiyey aanu ka kaxayno. Waxaa aan kaloon halkan ka salaamayaa nayday tolkay Makaahiil isharfay, maanta igu soo taagay inaan kursiga 226 ka tartamo, iguna taageeray, iina muujiyey taageero weyn, iyadoo salaadiintaydii iyo dhaqankaygii hareeraha iga taagan yihiin.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay u dabaaldegeen guusha dacwadda badda Soomaaliya oo ay dhowaan Maxkamadda Cadaaladda Caalamka u xukuntay. Mahad Stila ayaa warka South Africa inoogu soo diray.
Kulankan ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku qabteen magaalada Rustenburg oo loogu dabaaldegayay xukunka laga gaaray murankii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, oo ay ka hadleen qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay u dabaaldegayaan guusha badda ee ay dowladda Soomaaliya gaartay, ayna rajeynayaan inaan looga aamusi doonin inta bad iyo dhul ay ku maqan yihiin Kenya.
Waad ogtihiin, waxaa muddo soo jiitamaya muddo ka badan dhowr iyo toban sano ishaysadkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, xuduud badeedka u dhexaysa labada dal. Ilaah baa mahad iskale. 12-ka bisha Oktoobar ee hadda aynu ku jirno yay ahayd markiina loo xukumay oo dowladda Soomaaliya loo xukumay.
Dowladdii oo mudane Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa, markii iyadoo aan dowladdiiba soo guurin ayay ku bilaabeen, yidhaahdeen badda aan ka wada hadalno oo aan maarata ka wada hadalno. Dee adagu wuxuu yidhi, war had saacadda aan bad kama hadli karnee, bal xilli kale Allah na gaarsiiyo. Marka adugu maalinba qof bay ku dayayeen, maalinba qof bay ku dayayeen, maalin unbay waxay heleen un qolo un maaragtay ay muxuu ahaa warqad un qortay oo heshiis is afgarad la gaaray. Intaas ayagu dhibaatada waxay u lahayd ku qabseed ku qadi maysid bay ahayd.
Dal i dada noomaqun, dalki i dadka noomaqun, insha Allah. Sida odayaalkii iyo guddoomiyaalkii hortay hadaleen in sheegeen, dadkaas i dalkaas noomaqun, dadki ini macnaha insurman la fadow, hadhicsidan la fadow, dadaal iyo juhdi fara badan geliyan la fadow unu.
Qoloba calankee duwacayno inaga kenuwa cirko kalay inaad lalahay shaqay.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Galbeed ee Koonfur Afrika, Mudane Ramsi Cabdalla, oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ay jaaliyaddu ugu dabaaldegaysay xukunka laga gaaray muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa sheegay inay horey jaaliyaddu aragtideeda badda ka hadashay, haddana ay maanta u dabaaldegayso xukunkeeda, mar walbana ay u dabaaldegi doonto danta iyo midnimada guud ee Soomaalida.
In ayna ahayn badda Soomaaliya ee maanta muranka la geliyey markii koowaad uu cadow ina qabsado. Ka soo bilow intaynaan xornimada qaadan, waxa weeye cadow fara badan baa Soomaaliya ku soo duulay. Intaa ka bacdi gumaystihii baa inoogu xigay oo shan buu inoo kala qaybiyey. Xafladdan insha Allahu tacaala noqon mayso xafladdii ugu horraysay uguna dambaysay ee loogu dabaaldego Soomaali midnimadeeda iyo farxad Soomaaliyeed. Waxa aan rajaynayaa xafladdan xafladda ku xigta inaan u dabaaldegno in Soomaaliya oo Somaliland ay madax ay ka tahay xubin, inaan halkan uga dabaaldegno Soomaaliya Republic insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Galbeed ee waddanka Koonfur Afrika, oo ah jaaliyaddii ugu horreysay ee qabata munaasabad loogu dabaaldegayo xukunka laga gaaray muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa ku booriyey bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka inay ku dadaalaan inay wax u bartaan difaacidda kheyraadka badda iyo beriga Soomaaliya. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Rustenburg, Koonfur Afrika.
Mahadsanid Mahad Stila. Markana magaalada Burco, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaa kale oo uu kormeerkiisa ku tagay goobaha caafimaadka ee ku yaala magaaladaasi. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xasan Gaafadhi, oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa saaka kormeer kala duwan ku tegay qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee magaalada Burco, xarumahaasi oo ay ka mid yihiin qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Sayid Khaliifa. Sidoo kale waxay wasiirka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku ay kulamo kala duwan la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo sidoo kale ka degmada Burco. Wasiirka iyo agaasimuhu intii ay ku guda jireen kormeerkani waxay halkaasi warbixinno kala duwan kaga dhageysteen mas-uuliyiinta gacanta ku haya goobahan caafimaad ay saaka kormeerka ku tageen. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayirka degmada Burco.
Wasiirka horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha tiimkiisu waxay u yimaadeen gobolka Togdheer howlo shaqo, iyagoo gobolada kale barigana soo maray. Marka hore wasiir, waa kugu soo dhaweynaa gobolka Togdheer, insha Allahu tacaala. Dee muddona waanu ku sugayna.
Caafimaadku, qofku marka uu nool yahay, baahida koowaad uu qabaa waa caafimaad. Marka wasaaradduna aad bay muhiim noogu tahay. Wasiir, waa kusoo dhaweynaynaa, waan kaga mahad celinaynaa kuurgalkaaga horeeya.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee gobolka iyo sidoo kale tan cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Ka cisbitaal ahaan, qalabkii loo isticmaalayay xanuunkan maanta jira ee COVID-19-ka, qalabkaasoo ka kooban qalabkii lagaga hortegayey ee ka hortagga u noqonayay dadka ka shaqaynaya xanuunka COVID-19-ka. Sidoo kale, sidaa arkaysaan, wasiirku waxaa nagu wareejinayaa concentratorska ama mashiinadan oxygeenta dhaliya oo 8 xabaa. Wasiir, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii, sida ka war haysaan, cisbitaalkan guud ee magaalada Burco ma aha mid Togdheer oo keliya u shaqeeya, wuxuu shaqeeyaa qaybo badan oo ka mid a Somaliland oo ay ka mid yihiin gobollada bariga.
Annagaa qarankii gaarnay inaynu oksijiinadii caalamku isticmaalayay ee aynan haysan inaynu helno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu cusbitaalkan muddo dhow isu bedeli doono digital ku shaqeeyo oo computerized noqdo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xasan Gaafaadhi.
Waa cusbitaal run ahaantii ah cusbitaal referral ah, teaching hospital ah, oo runtii ah cusbitaalka xagga populationka uu eega marka la eegana cusbitaalka labaad ee qaranka xagga baaxadda iyo dadka uu la kulmo sanadkii labada.
Inaan halkan in yar ka idhaahdo alaabtan aanu sidnay. Halkan waxaa yaalla 8 mashiin oo muunadiisii tan in hortaalla ay tahay, oo ah mashiinada dadka xanuunkan safmarka ah u sahlaa inay helaan oxygen inuu siiyo, oo isaga gidaarka leydhka la gelinayo, loogu talagalay dadka fudud, si dadkaasu aanay culayska uga dulqaadaan haamaha dadka u baahan ay culayska uga qaadaan. Waxaa halkan dhabarkayga yaalla, sida horeba loo sheegay, dawooyinkii iyo agabkii kale ee maxaan ku dhahdaa uu u baahnaa xanuunkaasu. Waxaanu soo marnay mashiinka cabeeya gaasta oksijiinta oo runtii shaqaynaya, si fiicanna u shaqaynaya, kayd wanaagsan oo ilaa 104 haamood ay saaka yaaliin xarunta mashiinkaas uu ku shaqaynayo.
Ugu dambayntii waxa uu wasiirku xadhiga ka jaray qaybo kala duwan oo lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, isagoona sidoo kale qalab ku wareejiyey mas-uuliyiinta maamulka cisbitaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Camaar, Universal TV, Burco.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Somaliland ayaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ku tilmaamay in uu la tiigsan doono maxkamad. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warka Hargeysa inagu soo diray.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, oo jir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda, ayaa waxa uu eedeymo fara badan dusha uga saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan iska difaacay eedeymo hore uu ugu soo jeediyey Faysal Cali Waraabe. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa wasiir Cabdulaahi Abubakar Cismaan sida tan.
Weyn aniga Faysal inaan ku kala bixi doono laamaha garsoorka Somaliland, oo markii ugu horreysay laba mas-uul ay isla tegi doonaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Haddaan ku horeeyo bayaaminta, waxaan jecelahay horta anigu Faysal iyo anigu wax shaksiya oona dhex yaalla ma jiraan. Marka waxa weeyaan, Faysal wuxuu inkiray qorshaha qaranka ee koowaad ee Somaliland ee qorshihii 2012-kii, 2016-kii. Faysal wuxuu dafiray, uu yidhi ma jiro, waad ogtihiin qorshihii labaad ee qaranka oo ah 2017-ka ilaa 2022-ka. Faysal wuxuu dafiray, uu yidhi waxba kama jiraan hiraalka ama visionka Somaliland ee 2030-ka, waad arkaysaan dhammaantiin. Wuxuu dafiray, uu sheegay inaanan qarankan lahayn wax qorshe iyo sanadeeda oo wasaaraddu leeyihiin aanu jirin. Wasaaradaan lahayn qorshe ma jirto. Waxa wey qorsheeya qorshaha wasaaradda, waxaana waajibinaya wadaagayaasha qorshayaasha qaranka ee halkan aad ku arkaysaan. Marka waxaan doonaya horta inaan ummadda Somaliland u bayaamiyo. Faysal horta waa kaas. Ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba waxaan jecelahay inaad ka dayso beenta iyo laba wajiileynta.
Aad maalin kastaba ummadda la hortaagan tahay, taas waa bayaamin. Qodobka inaan jecelahay inaan iska beri yeelo eedihiisa, eedaha uu Faysal ii soo jeediyey ee igu eedeyna inaan musuqmaasuqan ku kacay. Horta Faysal kuma cusba inuu eedeeyo mas-uuliyiinta Somaliland. Mas-uul kastoo Somaliland oo jira, mas-uul aanu eedeynin waa yaryahay. Waxaan misaal usoo qaadan karaa xagga Somaliland Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waad ogeedeen ilaa xaasaskiisa inuu gaadhay. Waxaan misaal usoo qaadan karaa madaxweynahan ka horreeyey ee afraad ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markii uu adkeysan kari waayey ku yidhi, "War waxaa tahay uf," buu yidhi. Uf wax kaloo ku sheego ayuu garan waayey. Waa lagu nacay, uf baa tahay, waana xaqiiq. Maanta waa 4% buu qaataa ayuu helaa. Waxaa ka mid ah madaxweynaheena iminka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ilaa qoyskiisii iyo faamiligiisii uu gaadhay. Waxaa se ayaan daraa oo maangaabnimo ah. Wuxuu yihi madaxweynuhu caagad bay igu dhuftay, hooyadiina wuu caayay. Markuu TV-ga Abudabi ka caayay qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo cayladiisa, talo kuwaas miyaanay ahayn dadkiisii? Waxaan aaminsanahay inuu madaxweyne u turay, laakiin uu istaahilay intaa inka badanba. Marka horta wax ku cusub maaha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Haatanna magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ee ku beegan bisha Mawlid. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, waryaheena halka, ayaa noo soo warramay.
Waa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaasina lagu weyneynayo laguna maamuusayo sanad guurada 1496aad ee kasoo wareegtay dhalashada Nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Haddaba munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada, haweenka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadani oo ah mid sanad kasta lagu qabto magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida ayaa ay hadalka iska daba qaateen culimada iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulankan, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ku farxidda iyo sidoo kale weyneynta dhalashada Nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Sababta waxaa weeye loo soo agaasimay ee loo sameeyey waxaa weeyaan oo keli ah farxad aynu ku faraxsannahay dhalashadii Nabigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Farxad aynu dhalashadiisii ku faraxsannahay ayaa loo soo sameeyey xafladdan quruxda badan, agaasinkan sharafta leh ayaa loo sameeyey. Dhalashada nabigeenna inaan ku faraxnana waxaa weeye way inagu habboon tahay, way inagu quman tahay, sharaf baynaan Ilaahay agtiisa kaga helaynaa. Innaga oo reer bani aadam ah oo mukallafiin ah oo kuwii loo soo diray isaga ah kasakow, dhalashada nabiga jamaadaadkaa ku farxay. Marka nabigu uu dhashay, iska daa bani aadam eh, waxaa ku farxay dhalashadiisa jamaadaadkaa ku farxay, cirkiya dhulkaa ku farxay, geedahaa ku farxay, xayawaankaan makhluuqa bani aadamka ahayn baa ku farxay. Innagoo marka reer bani aadamihii inaynu ku farxi weynaayi waa nasiib darro. Sidaa darteed innaga ayaa ugu awleysan uguna habboon inaynu dhalashada nabigeenna ku faraxno.
Weli wararka la xiriira xuska mawliidka ayaan ku guda jirnaa. Magaalada Huurshe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay isu soo bax loogu dabaaldegayay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waryaheena Saciid Goday ayaa warkaa inoo soo diray.
صلي على الصلاة وسلم الف ألف على النبي الكرماء.
Munaasabadan lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Huurshe ee gobolka Galgaduud. Culamaauddiin, qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladan, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka soo muuqday munaasabadan lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Culamaauddiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb galay munaasabadan, ardayda iyo dad loo diyaariyey ka sheekaynta siirada nebiga iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay munaasabadan ayaa si weyn uga soo muuqday halkan.
Madasha banaanbaxan ayaa laga jeediyey khudbado, siirooyin iyo gabayo ka hadlaya muhiimadda xuska maalinta dhalashada nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
محمد سري من حرمين إلى ليلياي والحورري.
وما وقع الذبابة أبدا في جسمه الحسن بقلبه كالأمام رؤية ثبتت ولا يرى أثر بول منه في علن.
Suubanuhu maalinkuu ifka uu u soo baxay leyrsamada ka ilaacayo dunidana siraado malaa'iga samaan wado soo dhowaan diyaar u ah safar dheer ka wada yimid ha sugaan xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam.
أيها المبعوث فينا لتابع الأمر المطاع.
Macalin Mahad Macalin Maxamed iyo qaar ka mid a culummada iyo waxgaradka magaaladan ayaa ka hadlay munaasabadan lagu weyneynayo xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Mawsimadan weyn aad iyo aad u sharafta badan, maasha Allah, waxaan ku tacdiiminaynaa nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisii ee ku beegan bisha Rabiicul Awal baan ku tacdiiminaynaa. Marxaban yaa rasuul Allah, marxaban yaa xabiib Allah.
Meeshaan waxa weeyaan xafladdii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ixtifaalu mawlidihi sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga xafladdiisa ayaan isugu nimid. Waxaa qof walba ogaanayaa nebiga risaaladiisu inay caam tahay, sida aayaddaas ku cad: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka oo dhan baan kuu soo dirnay baa la yidhi.
Dhammaanteen maanta waa noo farxad. Farxadda noogu muhiimsanna oo suukaaya keentay meeshaanna waa muxabbada nabigeega salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Annaga Huursho joognaahi waxa weeyaan dad waxa weeyaan kulligood Ahlusunna Waljamaaca ah, dad waxa weeyaan jecel maxabbada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahay dembi dhaaf iyo makfiraha nagu siiyo.
Mucjizu Yuusufu biqamiisihi tallaahi dalmawluudu minhu arshadu. Ma jirto maalin horta dunida saaran oo maalintan la dhihi karo way ka qiimo badan tahay. Waxay ku qiimo badan tahay dhalashada nebigee fadilan darteeda ha lagu farxo, fagaara ha la isagu tago, siiradiisa ha lagu furfuro. Saas ayay uga qiimo badan tahay maalmaha kale oo dhan oo dunida yaalla.
Anigu hadda hadal badan oo aan ka hadlaa ma harin. Nebigu raxmad buu ahaa markuu dhashay, raxmad buu ahaa markuu soo barbaaray, raxmad buu ahaa markuu dhintay, raxmad buu yahay markii hadhow qiyaamaha la tagana waa raxmad.
Culammadii baa sheegtay meeshaan ixtifaalkan wuxuu loo guntay waxaa weeye ixtifaalkii nebiga iyo maxabbada nebiga in lagu muujiyo iyo shicaarka Ilaahay idamkiisa khayraadka iyo nebiga ziyaaradiisa in macnaha la muujiyeyay ahayd. Ilaahay waxaan su'aalaynaa inuu naga aqbalo nooguna dembi dhaafo.
Sanad kasta munaasabado lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtaa qaybo badan oo ka mid ah dunida Islaamka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha munaasabadaha sida weyn looga xuso. Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, magaalada Huurshe ee gobolka Galgaduud.
Xuska bisha Mawliid ayaan ku guda jirnaa. Jameecada Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan ee magaalada Muqdisho ayaa xaflad lagu maamuusayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, dhankooda ku qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Sida Cabdi Tahliil ayaa mar kale warkaa inoo haya.
Xafladdan oo ahayd mid lagu maamuusayey xuska dhalashada nebigeenna, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ay soo qabanqaabisay jameecada reer Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan Oo uu hogaaminayo Sheekh Shayaalow Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan ayaa lagu qabtay degmada Dharkeenley, gaar ahaan xaafadda Xoosh ee magaalada Muqdisho. Munaasabaddu intii ay socotay waxa ay culimmadu si weyn ugu soo bandhigeen qasiidooyinka nebi ammaanka, iyadoo sidoo kalena ka sheekeeyey muhiimadda ay bulshada islaamka u leedahay in loo dabaaldego maalintii uu dhashay nebigeenna suuban. Ugu horreyn waxaa munaasabadda xuska dhalashada nebigeenna ka hadlay Sheekh Shayaalow Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan iyo Sheekh Xasan, waxaana ay sheegeen muhiimadda bulshada islaamka ay u leedahay in loo dabaaldego dhalashada nebigeenna.
Ilaahay subxaana wa tacaala dhalashadii nabigeena Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam ilaahay uu nagu manaystay dhalashadiisa. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Muslimiinta waqti kasta oy joogaan, maalin kasta oy joogaan, in ay maaragtay xuskiisa iyo dikrigiisa ay ku farxaan, ay jeclaadaan, waa wax looga baahan yahay. Maalmaha marka ugu habboon oo ugu sii xaqnimo badan waxaa lagu sheegaa saddex maalmood. Waa yowma wilaadatihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, maalinta nabiga sala allahu alay slam uu dhashay oo shajara dayiba ilaahay maaragtay ilaahay uu soo daahiriyey. Maalinta labaadna waa yowma bicthatihi, waay maalintii risaalada loo soo dhiibay. Maalinta saddexaadna waa yowma hijratihi ila almadiinati almunawara. In sha allahu tacaala waxaa noo jooga xafladdan, waad ogtihiin, waxaa dhigaysa jamaaca luqmaaniya, jamaacada reer Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan ayaa dhigaysa, oo saaxibulmaqaamka uu hormuud u yahay Sheekh Shaanyaalow Sheekh Maxamed Nuur Macalim Luqmaan.
Dhammaantiin waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran ka soo qaybgalka aad noola soo qayb gasheen xafladdan oo aan ku weyneynayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Culammada wixii kelimo halkaa munaasab ayaana dhihi doona. Marka insha Allahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa inaan ku faraxno waa maaragtay, maadaama ay gaalkiiba anfacday. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu ku farxadda aan maaragtay aan mathalayna maanta dhalashadiisii aanan ku faraxsannahay, isagoo dham aan ku faraxsannahay in Ilaahay maaragtay maxabadiisa iyo shafaacadiisa iyo maciisa naga dhigo macnaha aakhira insha Allahu Ilahay idinkiisa.
Sidoo kale waxaa xafladda loogu dabaaldegayay xuska dhalashada nebiga ka hadlay Shariif Cabdiraxmaan Shariif Maxamed Shariif Markaani iyo Sheekh Daa'uud Maxamed Cabdiraxmaan, kuwaasoo iftiimiyey sida xuska nebiga uu ugu weyn yahay qulubta bulshada Soomaaliyeed.
Oo asalka mawlidka muxuu yahay? Sheekhayni weynaay oo Jalaludiin Suyuudi 911-kii dhintay aa la weydiiyeyo, mawlidka ixtifaalkiis ka warrana yaa la yidhi. Mawlidka haddii la sameeya oo rasuulka laga hadla oo siirihiisa laga hadla, ammaantiisa laga hadla, oo wax la cuno oo la cabo, markaas oo saas lagu kala taga, aaday u fiican tahay uu yidhi, ah oo munkar wax kale aan la suubinin. Soomaali haddaan nahay annaka da munkar maba arkin runtii. Meelo munkar waa la sheegaya, laakiin taas munkarka haddii dadka samaynaya iyagu ku gooni yahay.
Waa alxamdu lilaahi ka soo qaybgalka aan ka soo qayb galnay maxalkan quruxda badan, sharafta badan, Ilaahan ku mahadihaynaa. Maxaa jira nabigayna dhalashadiisii in la weyneeyo sala allahu calayhi wasalam wax weyn inuu yahay.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina munaasabad lagu xusayey dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay xarunta mowduca Daarul Mustafa ee ku taala degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho. Waryaheena kale Maxamed Cali Weyliye ayaa warkaa inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo ay soo qabanqaabisay xarunta Daaru Mustafa ee ku taala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Xafladda xuska dhalashada nabigeenna waxaa ka qayb galay kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho. Waxaana inta ay munaasabadda socotay culummada ay qaadayeen qasiidooyin nebi ammaan ah.
لبيبي قل لبيك ابني لوائي يا رسول الله، مفتاح الخير ملجأنا محمد يا رسول الله، Miftaaxu lkhayri malja'unaa Muxamed yaa rasuula Allah.
Culummada ayaa sidoo kale dadweynaha ka soo qayb galay dabaaldegga dhalashada nebigeenna, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxa ay uga sheekeeyeen taariikhda suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Bukhaari oo ka hadlay xuska nebigeenna Maxamed ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo xuska nebigeenna, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga inaan weynayno si israac oon ka dhannahay, labkeenna iyo dhadigeenna inaan nabiga weynayno, oon gobolladeenna iyo degmooyinkeenna iyo tuulooyinkeenna iyo caasimadeenna oo midana aan ka dabaaldegno, oon farxad u muujinno caalamka islaamka oo dhanba, oon farxad u muujinno walaalaheenna muslimiinta u muujinno, oo dalkaas inuu israacsan yahay, oo ehlu sunno isku raacsan yahay, oo isku raacsan yahay maxabada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, taa aan muujinno. Taasu waxaa weeye midaan Ilaahay ka helay. Ilahay baan ku shukrinayna. Waxaan ka helay nabigeenna Maxamed sal alay wasalam. Ha nashkuru llaha wa rasuulah. Shukrigu sidiisaba makhluuqa wuu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay an ishkur lii waliwaalidayk, anigana igu shukri ba aluhu leeyahay, labada ku dhashayna ku shukri. Ha man lam yashkur illaha lam yashkur innaasa. Marka waxaa weeye shukrinaqu khalqigana wuu leeyahay, khaaliquna waa leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka nabigeenaan u shukrinaqaynaa. Ilaahay baa wuxuu ina amray washkuruu lii, war aniga ii mahad celiya, nicamtaan idiin galay ii mahad celiyu ilahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Washkuruu lii, waxaan Ilaahay ugu shukriyayna waxaa ugu weyn iimaanka uu inoo keenay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaan Nabi Maxamed iimaan iyo iimaanka uu ku rarnaa Ilaahayna siinin, samaynta layna sameeyeba waxay noqon lahayd wax aan ku khasaarnay noqon lahayd, wujuudkeennaba eber buu noqon lahaa. Marka waxaa weeye nabigeennu waa nicmatullahi alcudmaa. Waxa weeye sacaadadii labada daarood weeye, raaxadii labada daarood weeye, xayaatadii labada daarood weeye nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, cizigii labada daarood weeye. Idan caqliga ma jirin ilaa Nabi Maxamed lisaankiisiyo hadyigiisaba mooyeen sal alay wasalam. Caqligii baa dhumay oo Ilaahay macrifadiisa ka dhumay. Nabigaa soo toosiyo, war caqligiina halkan Ilaahay waa keligiiye, isagaa samawaadkii ardooyinka sameeyey, idinka isagaa idin sameeyey. War Ilaahay keli yeela, war Ilaahay caabuda, war khaaliqiina keliya maartaa hee ku toosnaada. Caqligii maqnaa ee caqli noqon waayey Nabi Maxamed baa caqli ka dhigay. Idan caqligu waa Nabi Maxamed sal alay wasalam. War caqligu waa Nabi Maxamed, oo cilmigu waa Nabi Maxamed, oo qur-aankuba waa Nabi Maxamed, oo tawxiidku waa Nabi Maxamed, oo diinkuba waa Nabi Maxamed sal alay wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu washukru, walilahi alxamdu washukru, walirasuulihi, walirasuulihi, walirasuulihi sala allahu alayh wasalam. Nabiga maxabadiisu waajib wey sal alay wasalam. Nabiga in la jeclao fardulcayn wey. Waxaa la gaadhsiiyey haddaad maqasha Nebi Maxamed magaciisa, haddaadan la boodin salligiisa, calayka wa calayka wa calayka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studiaha magaalada Muqdisho. Markaana waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka. Ururka Xisbullaahi ayaa waxa ay shaaciyeen tirada ciidankooda ee iminka diyaarka u ah. Hogaamiyaha Xisbullaahi ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqiisu uu haysto 100,000 oo dagaalyahan oo tababaran islamarkaana hubaysan, isaga oo ka hadlay kadib rabshadihii ka dhashay toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Bayruut. Xasan Nasrullaahi oo jeedinayay khudbad kana hadlayay telefishinka dalka ayaa ku eedeeyey xisbiga Kirishtanka Lubnaan ee LF in ay ka dambeeyaan dilka 7 xubnood oo ka tirsan kooxdiisa iyo kooxda ay Shiicada ah ee xulufada ay yihiin ee Amal, kuwa oo lagu dilay banaanbaxyo ka dhacay Khamiistii halkaasi. Waxaa markii ugu horreysay qasab igu ah in aan ku dhawaaqo tirada, ayuu yidhi Xasan Nasrullaahi oo sharxay shaaca ka qaaday tirada dagaal yahanadiisa, taa oo uu sheegay in uu ugu dan leeyahay in uu ka hortago dagaal ee aanu ku hanjabaynin dagaal sokeeye, sida uu yidhi ama khudbadiisii uu kaga hadlay. Nasrullaahi ayaa hadlay iyada oo ay sare usii kacaysa xiisadda ka taagan Lubnaan ee ka dhalatay Garsoore loo magacaabay inuu baaro qaraxii sanadkii tegay ka dhacay dekadda Lubnaan, taasi oo ay ku dhinteen 210 qof islamarkaana dhaawacmeen kumanaan kale. Rabshadaha ayaa Khamiistii ka qarxay magaalada Bayruut ee waddankaasi. Intaa ayaan ku joojinaya wararka oo xilligaadi kaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.